Runtii maxsharkan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ayaa kala shaqaysay markay noo yimaadeen maalgashadayaasha Taiwaniiska. Ictiraafku la-aantii baad meel gaadhi kartaa, noqon kartaa waddan isku kalsoon, wax qabsan karaya, meel mari karaya. Inuu teknolojiyad cusub oo hore aanu jirin lagu soo kordhiyo oo aynu adduunyada casriga kala mid noqono haddii la idhaahdo. Somaliland is among the regions with the largest livestock population in Africa, estimated more than 19 million heads of sheep, goat, camel, and cattle. Runtii mashruucani maanta aynu joognaa farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta joogno mashruucii u horreysay ee dowladda Taiwan ganacsatadeedu ay ka hirgelinayaan gobolka Saaxil, oo ah quarantine amba waxaa la dhahdaa maxsharada casriga ah, oo runtii noqon doona maxshar qiimo weyn leh oo ku soo kordhiya Somaliland inay Berberi noqoto meel hub ah amba Somaliland livestock hub oo ay ummadoo dhan isugu timaado, maadaama ay xoolihiinu yihiin wax soo saarka ugu faraha badan leh aynu haysano, amba aynu nahay dowladaha ugu xooga badan leh xagga populationka xoolaha. Runtii maxsharkan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ayaa kala shaqaysay markay noo yimaadeen maalgashadayaasha Taiwaniiska ee ii yimaadeen. Waxaan markii horreysay usoo qoray warqad meeyarka inuu dhul siiyo ay maalgashadaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin aad baan ugu mahadnaqayaa iyo golihiisa, maxay tahay, dowladda hoose, oo runtii qayb weyn aan aada ugu faraxsanaya inay maanta dhulka intaa leeg ay heleen, inagana runtii faan inoo ah. Taiwan waa dadan isku duruufnahay, laakiin dee adduunyada tagtay ah se laynooga baahan yahay. Runtii Somaliland waa caynkaas. Ictiraafku la-aantii baad meel gaadhi kartaa, noqon kartaa waddan isku kalsoon, wax qabsan karaya, meel mari karaya. Haddaynu helno nabadgelyo, dhaqaalaha waddankeena uu nagu fulan yahay. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu xoolaha badan ayaa layna dhahdaa. Xoolaheenna waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo, hab casriya loo ilaaliyo, inaynu noqdaan maaratay meelaha tartan baa lagu jiraa adduunyada dhan. Waad aragtaan sidii berigii hore traditionalka weli xoolaa dhoofinaa, laakiin waxaan rajeynaa inay noqoto inaynu sida casriga ee xoolaha loo dhoofiyo iyo daryeelkeeda iyo caafimaadintooda loo ilaaliyo inaynu ilaalino haddii la idhaahdo. Kawaankan waxaan jiraa maxsharkan waxaan ka rajeynaynaa inuu teknolojiyad cusub oo hore aanu jirin lagu soo kordhiyo oo aynu adduunyada casriga kala mid noqono haddii la idhaahdo. Taiwan iyo cid kasta oo doonaysa inay maal gashato Somaliland diyaar bay u tahay. Waanaan ku hambalyeynayaa gobolka Saaxil amba magaalada Berberi in loo helayo cid kasta oo investors oo timaada halkii ay maalgashan lahayd, sida mayorku sheegay. Runtii iyaduna ah chance aada u qiimo badan oo runtii wax lagu farxaa. Kolley Taiwaniiska waxay ka shaqeeyaan waa kamaniya waaweyn bay leeyihiin xoolaha ka shaqeeya. Waxaan rajeynaya inay wax badan kala shaqeyn doonaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ay tahay dhinaca caafimaadinta iyo technologiyada imaka runtii lagu gaadhayba maarata meel fog. Intiina kasoo qayb gashay iyo dhammaanba intana daawanaysaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Let me talk to English maybe to understand better. Governor of Sahel region, Honorable Mayor of Berbera, Regional Coordinator of the Ministry of Livestock, Ambassadors, Mr. Allen, the former chairman of OID, and the distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. It's a great honor to be a part of this important occasion, marking official launch of modern livestock quarantine facility in Berbera, invested by the Central Sky International Company, owned by Taiwanese investors. This project will play a significant, significant role in enhancing Somaliland's livestock export and attracting foreign investment to the livestock sector. Somaliland is endowing With vast potential rich resource and livestock production, it's among the regions, Somaliland is among the regions with the largest livestock population in Africa, estimated more than 19 million heads of sheep, goat, camel, and cattle, making Somaliland reliable of health and reliable resource. The Minister of Livestock and Rural Development remains committed to promote both local foreign investors and international investors to the livestock. Willing to invest in Somaliland's investor in livestock sector. Taiwan is trusted partner with whom we share common interests and a strong cooperation based on transparency and mutual respect. This project will introduce modern livestock technologies and facilities, helping to address current challenges caused by the lack of modern technology in our sector, Somaliland. We are confident that this initiative will open new market for livestock export, promoting modern slaughterhouses and modern processing system, and contributing significantly sustainable economic growth in Somaliland. Thank you once again for anyone who already joined this occasion. And also I want to once again to thank
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.